Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dalbaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in Soomaaliya loo fasaxo hub ay kula dagaalanto ururka Al-Shabaab, xilli haatan waddanka uu ka bilowday duulaan iyo kacdoon ka dhana ururkaasi. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo mushaarka golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ka jaray 20% iyo wasiirka arrimaha gudaha oo shaaciyey sababta ka dambaysa. Somaliland oo xabsiga dhigtay 13 dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey inay hub ka keeneen magaalada Muqdisho, xilli laga cabsi qabo in dagaallo ay ka qarxaan gudaha Somaliland. Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya oo garaba ka helaya maleeshiyada deegaanka iyo ururka Al-Shabaab oo ka qarxay gobolka Galgaduud, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay ka geysanayeen dhibaatooyin fara badan. Iyo madaxtooyada Soomaaliya oo mar kale dib u abaabulaysa shirkii dhowaan fashilmay ee madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalab u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo la xidhiidha sidii Soomaaliya loogu fasixi lahaa hub casri ah oo ay kula dagaalanto ururka argagixisada ee Al-Shabaab, xilli wakhtigani uu dalka ka bilowday duulaan iyo kacdoon adag oo ka dhana kooxdaasi. Dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka oo ka qarxay halkaasi oo ay dhibaatooyin ka geysanayeen maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa fariinta uu u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu kaga dalbaday in la qaado cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka Soomaaliya amaba la khafiifiyo, si dowladda Soomaaliya ay dayn iyo deeqba ugu raadsato hub casri ah oo wakhtigani ay kula dagaalanto ururka Al-Shabaab, ugana sifayso deegaanada ay ka joogaan gudaha waddanka. Warqadani ay madaxtooyada Soomaaliya gaadhsiisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo nuqul ka mida loo dusiyey warbaahinta ayay ku muujisay dowladdu sida xilligani ay Soomaaliya muhiim ugu aragto in loo fasaxo hubka, islamarkaana ay doonayso inay ka adkaato ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab oo toddobaadyadii lasoo dhaafay bilaabay inay si toosa u beegsadaan dadka birimageydada ah iyo shacbiga Soomaaliyeed, iyaga oo geystay xasuuqyo iyo dhibaatooyin aan indhaha laga fiirsan karin. Warqadda ayaa lagu sheegay in Soomaaliya xilligani ay haysato ciidan ku filan, qaatayna tababar heerka sare, balse waxaa kaliya ee ka hortaagan haatan ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya inay tirtiraan kooxda Al-Shabaab inay tahay iyagoo aan haysan hubka casriga ah ee wakhtigani ay ku dagaalanto dunida, kaasi oo fududayn kara in laga guulaysto kooxda Al-Shabaab haddii hubkaasi ay gacanta ku dhigaan ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Warqadda ayaa sidoo kale lagu muujiyey in hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kacdoon ay sameeyeen dadka Soomaaliyeed in hadda meelo badan uu ka socdo dagaal u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida oo iskaashanaya, ayna muhiim tahay in lasoo gaarsiiyo hubkii ay kula dagaalami lahaayeen ciidamada ururkaasi, si sannadaha soo socda Soomaaliya loogu soo dabaalo xasilooni amni oo buuxda, loogana guulaysto argagixisada. Cunaqabatayn dhanka hubka ah ayaa saaran Soomaaliya dhowr iyo soddonkii sane ee lasoo dhaafay, taasi oo Qaramada Midoobay ay kusoo rogtay waddanka markii ay burburtay dowladdii dhexe ee waddanka ka talinaysay, xilligaasi oo ay bilowdeen dagaalo ahliyah oo u dhexeeyay qabaa'ilka Soomaaliyeed.
Qaramada Midoobay ayaana waqtigaasi u aragtay inay muhiim tahay in Soomaaliya laga xayiro hubka culus ee waxgumaada si aysan u adeegsan qabaa'ilka Soomaaliyeed islamarkaana dhexdooda iskugu cirib tirin. Balse tobaneeyadii sane ee lasoo dhaafay, markii dalku uu kasoo baxay dagaalada qabaa'ilka ee ba'an islamarkaana argagixisadu ay ku habsatay qeybo ka mid a dalka Soomaaliya, dowladda dhexe waxay raadinaysay in laga qaado cunaqabataynta hubka si marakan ay u hesho hub casri ah oo ay kula dagaalanto argagixisada. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaana dhowr jeer muddo kordhin ku sameeyey cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya kadib markii uu dhammaaday waqtigii ay u jaan gooyeen, waxaana taasi ay ahayd mid ay mar waliba ka dagaalamaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya kana soo horjeeday in la kordhiyo cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka. Laakiinse waxaa sii kordhayay sanadihii u dambeeyey rajada laga qabay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu joojiyey muddo kordhinta uu u sameynayo cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka Soomaaliya, iyadoo inta badan wadamada xubnaha ka Golaha Ammaanka ay ogolaadeen in la joojiyo cunaqabatayntaasi, maadaama Soomaaliya hadda ay baahi weyn u qabto hubka si ay ugala dagaalanto kooxaha argagixisada ah ee haysta qaybo badan oo ka mid a waddanka. Ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jiray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah tobannaankii sane ee lasoo dhaafay ayaa toddobaadyadani waxa uu bilaabay ficilo arxandarraa oo uu ku beegsanayo shacabka berimageydada ah ee Soomaaliyeed, sida haweenka, carruurta iyo odayaasha, iyaga oo leynaya sidoo kalena ka duugaya ceelasha waraabka ee noloshoodu ay ku tiirsan tahay dadka reer miyiga ah iyo kuwa jooga tuulooyinka Soomaalida. Ficilkii ugu argagaxa badnaa ayaana dhacay Sabtidii aynu kasoo gudubnay, kadib markii deegaanka Fariirdood ee gobolka Hiiraan ay ku dileen ilaa 20 qof oo rayida ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay dabqabadsiiyeen gaadiidkii ay wateen ee sahaydu u saarnayd dadkaasi shicibka ah. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wada abaabul xooggan oo ka dhana ururka Al-Shabaab iyo sidii looga xoreyn lahaa deegaanada ay ka joogaan dalka, iyadoo maragkan ay si toosa isku kaashanayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iyaguna garawsaday in aysan Al-Shabaab ku dhex noolaan karin. Dowladda Soomaaliya ayaana maadaama xilligani dhaqaalaheedu uusan aada u sarreyn, waxay doonaysaa in dayn iyo deeqba ay ku raadsato hubka casriga ah ee xilligani la haysto si ay ugu cirib tirto ururka Al-Shabaab. Waxaa jira dowlado badan oo ka mid a kuwa caalamka oo Soomaaliya ay la leedahay xiriir wanaagsan, kuwaasi oo soo gaarsiin kara hubka qaybihiisa kala duwan uguna deeqaya haddii la qaado cunaqabataynta hubka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu kusoo rogay Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan kaga qeybgalaya magaalada New York ee dalka Maraykanka shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, halkaasi oo la filayo inuu kasoo jeediyo codsigiisa la xidhiidha in Soomaaliya ay u baahan tahay waqtigan in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran si ay ula dagaalanto ururkaasi dalkana uga cirib tirto. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Mushaaraadka ay ku shaqeeyaan golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa laga jaray lacag gaaraysa 20%, sida uu shaaca ka qaaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dalka Axmed Macalin Fiqi oo goor dhoweyd akhriyay war-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda ayaa sharaxay tallaabooyinkii ay qaaday dowladda Soomaaliya si looga jawaabo baahida abaareed ee ka jidha waddanka. Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaana u muuqday inuu jawaab u yahay eedeymo loo jeediyey dowladda oo ku saabsan inay gacan bidxaynayso ka jawaabista abaaraha kana horumarisay arrimaha siyaasadda, kuwaasi oo soo baxayay toddobaadyadii ugu dambeeyey loona jeedinayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ayaana shaaciyey in xukuumadda cusub ay qaaday tallaabooyin waaweyn si markaasi loola tacaalo xaaladda abaareed ee ka jirta waddanka loona caawiyo dadka Soomaaliyeed ee xilligani la daaladhacaya.
Wasiirka ayaa xusay in go-aankii bishii Desembar 2021-da ee ahaa in golaha wasiirada mushaaraadkooda laga jaro 20% uu midho dhalay, islamarkaana lacagta ka aruurtay jaridaasi ay hadda noqotay 750,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxa uu sidoo kale sheegay inay dowladdu qaybisay raashin gaaraya 3.5 kun oo tan, iyada oo toddobaadkii ugu dambeeyey oo kaliya la diray 50 tan oo raashina si loo gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay. Wasiirka ayaa sidoo kale u muuqday inuu xaqiijinayo in muddada xilhaynta ee ergeyga abaaraha ay ku ekayd bishii Luuliyo, isaga uu yidhi intii u dhaxaysay bishii May ilaa iyo Luuliyo madaxweynaha waxa uu magacaabay ergeyga abaaraha Soomaaliya. Wuxuu intaasi raaciyey wasiirka in golaha wasiirada ay dhiseen hay-adda maareynta musiibooyinka iyo guddiga gurmadka abaaraha oo 12 xubnood ka kooban. Wasiirka ayaana faahfaahin ka bixiyey dadaalada ay dowladdu wado iyo goobaha ugu daran ee xilligani ay saameynta xun ku yeelatay abaarta ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aaday xilli Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqday in macluul ay ka dilaacayso Soomaaliya bisha Desembar ee sanadkani, iyadoo arrintaasina ay isku diidanayeen Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya, xilli hay-adaha Qaramada Midoobay ay doonayeenba inay wakhtigani ku dhawaaqaan in xaalad macluuli ay ka dilaacday Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ka hortimid dhowaan qorshe ay wadeen hay-adaha Qaramada Midoobay si ay ugu dhawaaqaan in xaalad macluuli ay ka jirto dalka, hase yeeshee dowladdu waxay ku andacootay in xaalka abaartu uusan weli gaarin heer loogu dhawaaqo macluul inay ka jirto waddanka, taasina ay u baahan tahay in dib u eegis lagu sameeyo. Dowladda ayaa waxay sheegtay in markii la arko dadka oo tarabtarab u dhibanaya iyo dhibaatooyinka abaarta oo baahay lagu dhawaaqi karo macluusha, hase yeeshee taasi aysan hadda weli ka dhicin deegaanada ay abaarta ba'ani ka jirto ee dalka. Waa hagaag saaxiibayaal, xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga dhigtay 13 dhalinyaro ah oo kasoo laabtay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay huba ka keeneen gudaha Soomaaliya soona geliyeen Somaliland, xilli laga cabsi qabo in dagaalo salka ku haya xiisada mucaaridka iyo xukuumadda ay ka bilowdaan gudaha Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay xabsiga dhigtay 13 dhalinyaro ah oo kasoo jeeda Somaliland, balse sanadihii u dambeeyey ku maqnaa magaalada Muqdisho, dibna ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. 13-kani dhalinyarada ah oo afar ka mid ah Sabtidii la qabtay xabsigana la dhigay ayaa 11 ka mid ah waxay kasoo jeedaan beesha murashaxiinta madaxweyne ee xisbiyada mucaaridka Wadani iyo UCID, layskuna yidhaahdo beesha Garxajis, halka laba kalena ay kasoo jeedaan beelaha la haybsooco. Dhallinyaradani ayaana lagu eedeynayaa inay Somaliland keeneen hub ay ka keeneen dhanka Soomaaliya, islamarkaana ay abuurayaan xaalado amni darro sida loo cuskaday xarigooda, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan inay ku xiran yihiin xarunta dambi baarista Somaliland ee CID da. Dhallinyaradani oo qaar ka mid ah ilawareedyo lagu kalsoon yahay magacyadooda ay la wadaageen warbaahinta ayaa lagu sheegay Cali Ismaaciil Yuusuf, Maxamed Xasan Maxamed iyo nin magaciisa lagu soo koobay Bukaanshe oo naynaas ahaan sidaasi loo yidhaahdo, magacaasina Cabdiraxmaan Axmed iyo Ridwaan Maxamed. Inta aynu helnay magacyadooda dhallinyarada la xiray, walow aan ilaayo hadda maxkamadda la horkeenin, haddana kiiska loo sameeyey ayaa ah inay ahaayeen dhallinyaro ka yimid Muqdisho oo ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya, islamarkaana murashax Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ay doonayaan inay ciidan ahaan u ilaaliyaan, lagana keenay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sidoo kale eedeymahooda ay qeyb ka yihiin inay hub soo geliyeen gudaha Somaliland. Dhallinyaradani 13-ka ah ayaa qaar ka mid a eheladoodu ay sheegeen in ilaa iyo hadda aan maxkamad la keenin, loona diiday inay soo arkaan xitaa.
Waxaana dhallinyaradani qaarkood ay kasoo degeen dhanka Garawe iyaga oo maray dhulka, laguna qabtay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ee Somaliland. Waxaana sidoo kale jira xaalad adag oo siyaasadeed, waxaana laga cabsi qabaa inay ka dhacaan dagaalla sokeeye Somaliland, xilli xukuumaddu qorsheynayso inay xabsiga dhigto guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo madaxweynuhu cabasho ka muujiyey dhaliilihii uu soo jeediyey. Sidoo kalena siyaasiyiin badan iyo odayaal dhaqameedyo ayaa iyaguna ku xiran xabsiyada Hargeysa iyo Mandheera iyo Baki ee gobolada Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal. Dhammaanba xarigga dadkaasi iyo falalkani kale waxay salka ku hayaan xiisada u dhaxaysa mucaaridka Somaliland ee kala ah xisbiyada Wadani iyo UCID iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye oo uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo isku haya doorashooyinka madaxtooyada ee 13-ka bisha Noofembar. Mucaaridka ayaa walwal ka qabaa in Muuse Biixi uu samaysta muddo kororsi, islamarkaana doorashooyinku aysan ku dhicin wakhtiga loogu talagalay ee ah 13-ka bisha Noofembar ee dabayaaqada sanadkani, inkastoo xukuumaddu aysan afcad ku sheegin in ay muddo kororsi u jeel qabto. Waa tahay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya maleeshiyaadka deegaanka iyo ururka Al-Shabaab ayaa ka qarxay deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud. Dagaalkani oo maanta qarxay ayaa waxaa weerarkiisa qaaday ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo ishubeeyey, kuwaasi oo beegsaday fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulada Dhuumoodle la yidhaahdo oo u dhow deegaanka Cadakibir. Dadka deegaanka oo hubka qaatay waxay sheegeen inaysan u dulqaadan karin dhibaatada Al-Shabaab ku hayso deegaankooda, maadaama ay gubeen ceelal biyoodyo ku yaalay Cadakibir iyo shirikadii isgaarsiinta, sidoo kalena ay burburiyeen guryihii dadkaasi ay dhaxanta ka galayeen. Ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaana la sheegay inay la wareegeen tuulada Dhuumoodle oo Shabaab laga saaray, iyadoo dagaalka ka hor uu dhacay qaraxa gaari ay la socdeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee weerar ka qaaday. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay qaraxaasi dhacay iyo dagaalka weli ka socda halkaasi, iyadoo ciidamada dowladdu ay sheegeen inay sii wadi doonaan duulaanka lagu qaadayo deegaanada ay weli Shabaab ka joogaan gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa dhowaan booqday deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ururka Al-Shabaab ay ka geysteen dhibaatooyin xooggan, iyagoo aana ku daba jooga dadka deegaanka, kana gubay guryihii ay ku jireen, ceelalbiyoodyadiina ka burburiyey, sidoo kalena ka jaray isgaarsiinta. Madaxweynaha Galmudug ayaa la kulmay in ku dhow 200 oo ah dadka deegaanka oo hubka si iskooda usoo gurtay si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab, iyagoo sheegay in ay guul iyo geeri kala dooranayaan. Madaxweynaha ayaana halkaasi dhiirigelin ugu sameeyey dadka deegaan, waxaana uu sheegay in dowladda Galmudug ay garab taagan tahay dadka deegaanka, islamarkaana ay ku gacan siinayso sidii ay kaga adkaan lahaayeen ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug ayaa intaasi kadib dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu bilaabay abaabul xoogan oo la xidhiidha dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay ka joogaan gobolka Galgaduud, iyadoo xilligani guud ahaanba dalka uu ka bilowday kacdoon ka dhana kooxdaasi oo maalmihii u dambeeyey qaadaysay weeraro argagaxleh oo ka dhana dadka rayidka ah. Dhanka kalena, wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay guryo ku gubeen tuulooyinka hoostaga degmada Baxdo ee gobolkaasi. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa mar kale dib u abaabulaysa shirkii dhowaan fashilmay ee qorshuhu ahaa in madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ay ku yeeshaan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in shirka wadatashiga qaran la filayo inuu dhaco 11-ka bishani Sebtembar ee sanadkani 2022, balse waxaa weli ku xiran hal caqabad, taasi oo ah in madaxda maamul goboleedyadu ay wada ogolaadaan mar kale kasoo qaybgalka shirkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la fahansan yahay inuu ka doonayo madaxda maamul goboleedyada sawir wadareed ka hor inta uusan u duulin magaalada New York iyo shirka sanadlaha ah ee Qaramada Midoobay.
Kulanka loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeeya ayaa la qorsheeyey inuu qabsoomo inta u dhaxaysa 20-ka ilaa 23-ka bishan hadda aynu ku guda jirno ee Sebtembar. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waanaga inta, nabadgelyo.